Isbaaraanu dhiganaynaa ilaa Shiikh dekadaanu cashuuraynaa. War xaggeebaa xaniyaa ku yeelatee Ciise Muusow? Marba Habar Yoonisna annakaabaa idiin garob yeennay oo idinkii futadayada galay. Mid baa adle wuxuu yidhi futada Habar Jeclo qarmuuna, mid kale aba yidhi futada Ciise, futada Habar Jeclo waa cidhiidhi, cidhiidhi bay ahayd. Mid kalena hadal kale oo halkan anaka sheegay buu yidhi. Marka waxa weeye abaal Ciise Muusaan ku nacay inana geelayga, oday Ciise Muusaan ku nacay inana geelayga. Waxaan halkan u sheegayaa nimankana Ciise Muuse ee waxa weeye lideen markay waayaan naftooda ay xaasideen baa la. Ciise Muuse naftooda ayay xaasidaan. Dagaalla markii dagaalka lagu jirayna waxba kamaydu ahayn oo Muse Cabdallah idinka yar baa idinka baawar badnaa, idinka madax badnaa, idinka dagaal badnaa. Maantoo Berbere lagu jirana waxba kama tiidin, minority baa ka tihin Berbere inta degan iyo marka idinka la eego. Shiikh baa faqashtiyaa goyn lahaydeen. Shiikh wanaag ku marow, wadaamo goodbaa, wadaamo goobaa wadkaa yaal, waa tii faqashtii lahayd. War shiikh barigii faqashtaa shar lahayd, buurta shiikhoo dhagax aad soo tuurtaan baa soo tuuri kari weyde. Iminkana hadalkeeda badaa, dagaalla ma geli kartaan, waxna iskama celin kartaan, cidna uma qumi kartaan. Dagaal reerna geli maysanoo maanta inama lihi anigu Burco inala dagaalamaysa, ilama lihi reer baa inala dagaalamaya. Waxaan ina leeyahay dowladda Somaliland baa inala dagaalamaysa. Haddii sharciga golaha wakiiladu hor yaallaa ay bedelaan oo waxa weeye cadaalad iyo sinaan ay Somaliland oo dhan ku simaan, xeerkaasoo keliyana la bedeli maya, xeerar bedel baa la bedelaya oo cadaalad lagu salaynaya. Ilaa ka madaxweynuhu ku fadhiyaa la bedelaya, xeerka madaxweynuhu ku fadhiyo oo baawar badan leh ayaa la bedelaya. Marka waxaan leeyahay mujaahidna dhiga weynaa lahaydeen, mujaahidiin kale oo maanta halkan laga sheegana ma lihidiin. Odayaalla Muuse Dale baa leedihi. Muuse Dalabna waa la xamanayo, wax lagu xamanaya raggii ka dambeeyey buu ahaa dhibaatadii ka dhacay Berbera iyo dilkii loo geystay mujaahidkii taliye Casayr. Waxa weeye raggii ka dambeeyey ayuu ahaa isagii qaar kaloo kow iyo laba iyo saddex, raggii ragga Jabuuti ka dhoofiyey Berberey joogaan. Raggii raggaa laayena jeelka weyne Hargeysa ayaa lagu naaxinaya. Waar kuwii ka dambeeyey 10 jeer baa la laayay, dad laayey, maxaa iyaga loo leen waaye? Iyagu nin bay dileen, maxaa loo leen waaye? Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay nimankan reer Berbera ee qaylinaya ee buuqaaya, ciddii baa u wada dhiibay hadalka, ciddii baa yidhi hadla, taasina macquul maaha. Ciddiyow, Berbera waa la wada leeyahay. Berbere haddii aad waxa weeye ummadda wada lihi ay wada lahaansha ay ku joogi weydo, wada jir ay ku joogi weydo, Berbere dee waanu kula leenahay oo inaad xaaraan noo soo hoyso ma doonayno. Xaaraan, xaaraan inaad ka xaaraana oo cashuurahoo dad kale leeyihiin iyo gobol kalena Berbere lagu isticmaalo annakaan raalliba ka ahayn. Qoladan guddi golaha degaankii aad xukuntaana, cid kastaba ha noqotee, waddadaad xukunto adigu aad u taliso. Haddaad tee hadloo ka hadla media, waxa weeye waxay la mid yihiin dee reeraha guryaha jooga oo kale, waa dadkaad adigu xukunto. Markaa waxaan leeyahay Ciise Muuse iyo ciddi, war dagaalkii faqashtana waa layna xamanayo, waxba kamaydu ahayn. Iminkana ina Cigaal wuxuu dhigay wisin buu Ciise Muuse u dhiga. Habar Yoonis wuxuu geliyey ciidankii Somaliland oo dhan. Burco wixii ka dhacay, xasuuqii ka dhacay, waxaa geystay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagaana suufaloolkii geliyey Garxajis. Garxajis oo dhan wixii waxyeelle loo geystayna Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Ciise Muusea geystay. Maanta haddaad isdhaqdhaqaajisaan, waxaan ballan idinku qaadaya haddii dowladdu tallaabo idinka qaadi weydo, tii ina Cigaal geystay teedii in beelaha Somaliland inagu qaado oo sufaloolkii oo kale xasuuq laydiin geystaa baan ballan idinku qaadaya, anigoo Ogaas Axmed Salaamaan Shidaa. Ina Cigaal markuu la yaabay Ciise Muuse wuxuu yidhi Ciise Muuse waa gun, waa gob buu yidhi, isagoo u qarinayo waa gun meel laga qaato waa reerkaan lahayn. Ciise Muuse baa layidhi waa daayeeroo daayeer kale ninka madaxa ka garaaca ayuunbay heshiiyaan, ka kale waa daayeer gorilo, haddii kale hafis.